Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa aaladda internetka kaga qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee Golaha Qurba-joogta Soomaaliyeed, waxaana uu soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jira dalka una baahan iskaashi wadajir ah si looga faa'iidaysto kaalinta qurba-joogta Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa la wadaagay qurba-joogta horumarada maalgashi ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyey fursadaha shaqo loogu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo door fiican ku leh dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Qurba-joogta Soomaaliyeed waxay door weyn ka soo qaateen dib u heshiisiinta, dowladnimada iyo horumarinta bulshada ku nool gudaha, waxaana xusid mudan tan iyo burburkii dalkeena inay jireen xarumo caafimaad, waxbarasho, ganacsi ay ka hirgeliyeen dalkooda hooyo qurba-joogta, waxaana ay qayb ka qaateen dadaalada joogtada ah ay ku bixinayaan soo kabashada dalka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto kheyraadka kala duwan ee dalkeena ay ugu horeeyaan horumarinta maalgashi, xirfadaha, dalxiiska, tamarta, kalluunka iyo hal abuurnimada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qurba-joogta shirka ka soo qayb gashay ku dhiirigeliyey isku xirnaanta iyo inay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, iyagoo abuuraya xilligan mustaqbal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u horseedi kara barwaaqo waarta.
Mudanayaal marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiinna iyo waxa idin mideeya oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la'aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qayb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo ku soo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn ku lahaydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad u abaalguddaan dalalka aad ku nooshihiin ee idin soo dhoweeyey idinka iyo qoysaskiina, kuwaas oo idinku leh abaal weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkiina kusoo dhammaado guul, ayna ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, si lamid ah shirarkii ka horreeyey oo ahaa kuwo guul kusoo dhammaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Dhankooda qurba-joogta Soomaaliyeed ee shir ka qayb galay ayaa dowladda ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayso xaqiijinta amniga, kor u qaadidda dowladnimada iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.